Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Qatar, Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Athaani. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda kaga hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada amniga, dagaalka Al-Shabaab, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada, iyadoo la isla afgartay dhammaanba qodobada laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ay ka hirgelinayso Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo sidoo kale taageeridda dhismaha ciidamada qalabka sida. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Qatar ku sugan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, Abshir Cumar Jaamac Haruse, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka amniga gudaha, Maxamed Axmed Sheekh Doodishe iyo mas-uuliyiin kale. Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.